بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد النبي الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. الحمد لله. Walaalayaal, waxaan sidnaa maanta xadiiskuu Imaam Axmed musnadkiisa uu ku rawiyey inuu Nebigu calayhi salaatu wasalaam yidhi: intasaba rajulaan calaa cahdi Muusa, zamankii Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam laba raga ayaa aftirsin meel u fadhiistay. Faqaala axaduhumaa, midkood wuxuu yidhi: ana fulaan ibnu fulaan, anigu hebel ina hebel ina hebel, xataa caddaha tisca, anu hebel ina hebel ina hebel baan ahay. Siduu u lahaa ayuu sagaal odayaashiisii ka tiriyey, odayaasha qabiilkiisi sagaal oday ayuu ka tiriyey. Markaasuu kii kale ka yidhi: faman anta laa umma lak, iyaa tahay adu? Marka wuxuu ku jeesjeesayaa ama wuxuu xaqirayaa qabiilka ninkan kale, isaguna waa isku faanayaa qabiilkiisii. Waxaanu sheegay inuu yahay ina hebel ina hebel ina hebel, sagaal odayaashiina uu ka tiriyey. Macnaa nin lay garanayo sharaf loo qabiil hebel uu dhalo, hebel hebelna uu hebel dhalo, sagaal odayaal buu sidaa ka tiriyey. Markaasuu kii kale qabiilkiisii masaxay ama uu ku jeejeesay ama uu xaqiray. Iyaa tahay adigu, iyuu ka yidhi. Kii kale wuxuu yidhi: ana fulaan ibnu fulaan ibnu lislaam. Ninkii kale muxuu yidhi? Anigu hebel baan ahay oo ina hebela oo inankii islaama, hebel baan ahay ina hebela oo inankii islaamka, islaam baan ahay, macnaa anu muslim baan ahay uu muslim dhalay oo hebel la yidhaaho, hebelkaasna islaam unbaa dhalay. Marka ninka labaad muxuu tiriyey? Wuxuu sheegay aabihii iyo islaamka iyo aftirsaday. Ninkii kale muxuu tirsaday? Sagaal odayaashiisuu ka tiriyey. Markaasuu xaqiray qabiilka ninkan kale. Ana fulaan ibnu fulaan xataa cadda tisca, sagaal iyuu tiriyey. Markaasuu ka yidhi: faman anta, yaa tahay adugu, yaa ku garanay, maxaa tahay adugu? Kii kale wuxuu yidhi: anigu hebel baan ahay uu hebel dhalay, ibnulislaamna waan nahay, inankii islaamkana waa nahay. Fa awxa Allahu ilaa Muusa calayhi salaam, Ilaahay markaas Muuse u waxyey, uu ka yidhi: u tag labada rag, waxaad tidhahdaa: ama anta adiga ayuha almuntasibu ilaa tisca, ninka sagaalka oday tirsadow, sagaalkaa tirsatoo dhan dabkay ku jiraan, wa anta fa anta caashiruhum, adna koogii tabnaad baata u sheeg. Fa ama anta ayuha almuntasibu ilaa tiscatin fi nnaar fa anta caashiruhum, sagaalkii odayaashaa tirsatay naartay ku hoogeen, naar bay ku jiraan, adna koogii tabnaad baad noqon. Wa ama anta adiguse hebelow almuntasibu ilaa isnayn, laba tirsaday, labadaa tirsatay fi ljanna, jannay ku jiraan, macnaa waa aabbihii iyo islaamnimadu tirsaday, fi ljanna fa anta saalisuhum, adna waxaad noqonaysaa koogii saddexaad ee jannada la jiray. Xadiiskan waa xadiis cajiib, wuxuu noo caddaynayaa qabiilka laysku faanay, odayaasha laysku qaadqaaday oo kibir cirkaa laysku geenay, soomaad garan, iyo qabiilka dadkoo la xaqirayo oo la dheersanayo masiibadeedii. Marka walaalayaal, Nebigu calayhi salaatu wasalaam wax kasta waa noo caddeeyey. Diintu waxayna baraysaa qabiilka inaanan laisku faanin. Diintu waxayna baraysaa qabyaaladda dadka iyo qabiilka dadka inaanan la dheersan oo la caayin oo la masaxin oo la xaqirin iyay diintuna baraysaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiis kale uu Abu Daa'uud iyo Atirmizi barwiyeen wuxuu yidhi Nebigu calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha, ummaddiisa isagoo la hadlay, ina Allaha caza wajalla qad azhaba cankum cubiyata aljaahiliya, Ilaahay waan iga qaaday oo waan iga masaxay cubiyata aljaahiliya, kibirka jaahiliyaddee. Ummaddu markay jaahiliyad ku nooleed waxay isku qaaqaadi jirtay, isku faanfaani jirtay waa qabyaaladu. Marka Nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo ummaddiisi la hadlaya wuxuu yidhi: ina Allaha, Ilaahay caza wajalla qad azhaba cankum cubiyata aljaahiliya wa faqraha bilaabaa, aabbayaasha laysku ammaanaya, laysku faanay iyo qabyaaladda la tirsanaya ee kibirka lagu kibrayo, Ilaahay waan iga dulqaaday. Markaasuu yidhi Nebigu calayhi salaatu wasalaam: dadku waa laba, wa amaa mu'minun taqiy iyo faajirun shaqiy. Dadku ama waa mu'min taqi oo janno galay oo jannadii Ilahay ku liibaanay, ama waa faajir, waa nin xumaaday, waa nin xumaaday, faajirun shaqiy oo markaa halaagmay oo hala naara, naarta ku dambeeyey. Dadku waa laba, walaalkaygiyo, imaa janna la gali, imaa cadaab baa la gali. Marka qofkaa doontid noqo, qabiilkaa doontid sheego, meeshaa doontid ka dhaadhac, imaa jannaad gali, imaa cadaab baad gali, waa labadaa mid. Marka waxaad tirsataa islaamnimadaada, tirso diintaada, tirso sidaad janno u gashid. Waa muslim waxaa janno gala, waa muslim taqiya waxaa jannada gala, waa mu'miniin isjeclaaday oo xarigii Ilaahay ku midoobay oo jidkii Ilaahay qabsaday unbaa janno gala. Qabyaalad laguma galo jannada, qabyaalad iyo magac laguma helo janno haddaynan jahannamo geenin dadka. Waa inagaa arkay.
Ninkii sagaalka tirsaday waxaa la yidhi oo lagu bishaariyey sagaalkaasi dabkay ku jiraan, adna koogii 10aad baad noqon. Marka odayaashii dhintay ya inaa kor loo qaadqaado oo laysku ammaano, anigu aabbahay sidaa buu ahaa, awowgey sidaa buu ahaa, awowgey awowgiisa sidaa buu ahaa, inaa la yidhaaho magac qabyaaladeed laysku qaadqaado, waa lagu hoogaa, waana lagu khasaaraa. Annagu maanta masiibadan haysata waa masiibadan qabyaaladda iyaana haysata. Annagu weli islaamnimadeynu dhab maaha. Waxaanu sheegananaa qabyaalad, waxaan isku dilanaa waa qabyaalad, waxaan isku caayanaa waa qabyaalad, waxaan isku ammaananaa oon isku faananaa oon cirkaa isku geynaa waa qabyaalad. Soomaad garan? Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ina Allaha qad adhaba cankum cubiyata aljaahiliya. Ilahay waan iga dulqaaday maanta ee kibirkii jaahiliyadda uu yahay faqruha bilaabaa, aabbayaasha la isku faanee, qabiilka la sheegtee. War qabiilkaaga ogow, qabiilkaaga sheego, laakiin ha ku kibrin, ha ku kibrin. Qabiilku waa garasho, kibir maaha, dhagar maaha. Cid aad ka fiican tahay ma jirto, cid uu qabiilkaagu ka fiican yahay ma jiro. Ummaddu, ummaddan intaa leeg labay u goodaa: waa dad janno gali doona ya iyo dad naarta jahannam ku hoogi doona. Labadaa kaa tahay ma garanaysid, kaa tahay ma garanaysid. Marka qabyaalad maaha waxaa janno dadka geenaysa, innama waa islaam. Islaamkuna waa diintii Ilaahay, waa diintii Ilahay, waa nabaddii, waa walaaltinimadii, waa xaqii Ilahay oo la qabsadaa, waa midnimadii Ilaahay oo lagu midoowaa weyaan islaam. Marka qabyaaladii wax uma tarso. Xadiiskan waa caddeeyey. Muxuu yidhi markaa nabigu calayhi salaatu wasalaam? Dadku waa amaa mu'minun taqi wa amaa faajirun shaqi. Antum banu Aadam buu yidhi. Inagu markaas bani Aadam baa tihi. Wa Aadamu min turaab, Aadamna waxaa laga abuuray waa ciidda. Asligeyna annaga waa ciidda, waxaana laga abuuray waa ciidda. Calooshana waxaan ku sidanaa waa xaarka. Marka maxaa la isku qaadqaadi? Maxaa la isku dhayarsan? Ya bani Aadan ciidda laga abuuro, calooshana xaar ku sita, muxuu isku qaadqaadi? Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi isagoo xadiiskii wadaya: layadacanna rijaalun fakhruhum biaqwaamin inamaa hum faxmun min faxmi jahannam. Rag hadday ka tegi waayaan faan qabiil, faan qabiil hadday ka tegi waayaan, qabiilkan iyo qoomka ay sheeganayaan laga yaabaa inay noqdaan faxam naarta jahannama lagu rido kale inay noqdaan laga yaaba. Marka waa inaan laga tagaa wixii qabyaalada, inaan laga tagaa weyaan wixii qabyaalada. Qabiilkaagu waa qabiilkaaga, laakiin waa muslim, islaamnimadiisa sheego, islaan isku ammaan. Hebel iyo heblaayo iyo odayaal ha tirsan. Odayaasha waa loo duceeyaa, kuwa dhintay, odayaasha dhintay waa loo duceeyaa. Ma garanaysid xalkay ku jiraan. Marka meydka lama caayo, ceebtiisa lagama hadlo, dembigiisa lagama hadlo, waa loo duceeyaa amwaat almuslimiin. Marka ummadda odayaashaadii u ducee, laakiin ha isku qaadqaadi. Waa dad dhintay oo gacanta Ilahay ku hoos jira. Maanta ma garanaysid xalkay ku nool yihiin, halkay ku dambeeyeen garan maysid. Marka adigu kibirkaaga iyo ya isfaankaaga magacyadooda intaad qaadid naarta jahannama ku dhejin. Amaan iska sii odayaasha, amaan iska sii odayaasha. Marka kibirkaaga inaan lagu cadaabin odayaashaada, soo maad garan? Marka muxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam? Waa inaan laga tago qabyaalad. Raga hadday ka tegi waayaan qoomkan ay isku ammaanayaan, laga yaabaa inay noqdaan faxam, ama laga dhigo faxam naarta jahannama oo kale lagu riday, dad sidii faxamka noqday naarta jahannama dhexdeed. Marka muxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam? Mise laga yaabaa mise inay noqdaan aw layakununna ahwanu cala Allahi min aljiclaan allati tadfacu bianfiha annati, ama inay noqdaan dhankii Ilaahay qiimahoogu inuu ka yaraado xayawaanka jiclaanka la yidhaaho. Jiclaanku waa xayawaanka sankiisa ku qaada xaarka, xaarka iyuu sankiisa ku riixaa, jiclaan baa la yidhaha, waa doofaar baan u malayn. Marka imaa dadkanay isku ammaanayaan, imaa waxay noqdaan sidii faxamka dad naarta jahannam lagu ridi, imaa waxay noqdaan dad dhankii Ilaahay mansiladoodu ka yar yahay xayawaankan jiclaanka la yidhaho, uu ka hooseeyo xayawaankan jiclaanka la yidhaahee sankiisuu xaarka ku riixa, xaarka sankiisuu ku riixa, xaarna uu urinaya, uuna iska riixaya. Qabyaaladan waa qurun. Markaa la leeyahay nabigu waa ka sheegay calayhi salaatu wasalaam, waa qurun. Markaasi xaarkaa walaalahay oo ha cunini. Qabyaalad waa xaar, waa qurun. Qabyaalad waa qurun. Ya marka xaarkaa intaad marsataan ummadda hawla tegin, ummadda ha ku dhibaateynin xaarkanaad sanka ku sidaan. Qabyaalad waa qurun. Islaam baana deeqa, diintii Ilaahay baan ugu filan, iimaan baana mideeyey, kitaabkii Ilaahay baana mideeyey. Ummad kaliyaataan nahay oo diin kaliyaata le, muslimiin baanu nahay. Islaamnimadeena ha isku faano. Marka walaalahay, waa islaamnimo waxa la isku karaameeyo, waa iimaan waxa la isku barto, waa diinta Ilaahay waxa lagu midoobo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiix buu ku sheegay can Abi Hurayra, wa Abi Hurayra rawiyey, qaala: ثلاثة من الكفر بالله، ثلاثة من الكفر بالله. Saddex waxay ka mid tahay gaalnimo oo Ilahay lagu gaaloobo. ثلاثة من الكفر بالله, gaalnimo Ilahay lagu gaaloobay iyo la dhigmataa saddex. شق الجيب, Dharkoo la isku dilaaciyo markay masiiba dhacdo, ya waxaan idhahnaa maroor dilaac. Dadka maroor dilaac, dharka isku dilaaciyo, shaqul jeeb, waa dhaqan dhaqanadii gaalada ka mid ah, waa gaalnimo waxaas. Masiibada timiday, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun yaa lagaga baxa. Waa lagu sabraa. Wax kastaba waxay ka timaadaa waa Ilaahi. Ilaahayna wuxuu yidhi: walanabluwannakum bilkhayri washari fitna. Khayr iyo sharba wixii ku hela waa fitnad, waa ikhtibaar. Wax le waxaa lagu eegayaa iimaankaaga, waxaa lagu baranayaa sabirkaaga. Markaasi qofku masiiba ay ku dhacdo ee dharka isku dilaaciya, shaqul jeebkaas, dharkaasu isku dilaacinayo, ya gaalnimu galay haddeed, dhaqan gaaleed buu qaatay. Muslimku waxaa ma sameeyo, muuminku sidaa ma sameeyo. Shaqul jeeb waxaa laga garanaya inta u badan waa xabashida gaalada waxaa sidaa samaysa. Muslim sidaa ma sameeyo. Muslimku masiiba markay ku dhacdo yafzacu ila salaa, laba ragcadood buu tukadaa, Ilahay buu la ordaa masiiba. Markaas Ilahay wuxuu yidhi: aladiina idaa asaabathum masiibatun qaaluu, waxay dhaheen, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay baa nale, Ilaahayna waa loo wada noqonaya. Istirjaac ya inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, ulaa'ika calayhim salawaatun min rabbihim waraxma. Sidaasuu yidhi Ilahay. Kuwaas korkood waxaa ahaatay naxariis Ilaahay, gargaar Ilaahay. Marka masiibada dhankii Ilahay ayaa loola ordaa, laakiin dhar la isku dilaaciyo gaalnimaday ka mid tahay. Nebigu uu sheegay alayhi salaatu wasalaam, xadiis saxiix rawahu Ibnu Xibbaan. Markaas shaqul jayb iyo anniyaaxa, qaylada iyo ooyinta iyo dhawaaqay, tallaay hoogtay, ya qaylada niyaaxada meydka weliba lagu qaylinayo, waa meydkuu dhintay haddeed. Haddaad ooyeysid ood calaacalisid, naftaada u calaacal, naftaada u ooy maalintaa dhiman doontid adu. Meydkan haddeed sakaraatalmoodkii u dareemay, xanuunkii uu ka baxay, Ilaahay gacantiisu ku jira. Ima waa ahlaljanna wa ima waa ahlannaar. Hadduu ahlaljanna yahayna inaad u ooydid maaha, hadduu ahlannaar yahayna ooyintaadu waxba uma tarso. Marka haddaad ooyeysid ood calaacalaysid, naftaada u ooy maalintaada adigu dhimatid, xaalkaagu siduu noqon? Moodku maalintuu ku dul fadhiisto sideed u dhiman? Khaatimadaadu sidee ku dambeen? Naftaada u ooy. May dhintay looma ooyo, may dhintay looma ooyo. Hadba berri waa dhiman, naftaada u ooy. Ya mid min asaalixiina, dadkii saalixiinta ka mid ahaa, maalintuu sakaraadayay dadkiisa ku agooyeen. Markaasuu Ilahay sakaraadkii u yara qawoojiyey. Markaasuu dadkiisa sidaa u eegay: war waa maxay buu yidhi qaylada intaa leeg, maxaad la ooyeysaa? Adaan ku ooyeynaa bay dhahay, waxaanu arkanaa nisaaci nafs, naftaado ya ku naasicsa, kugu ciyaarsan arkana. Markaasuu yidhi: war haddaad ooyeysaan naftiina ooye. Anu ooyin maanta igu dambayse, maalintanna maalintan 40 cishan, 40 sannadood iyaan ooyey, 40 sannadood iyaanu ooyey maalintan oo kale. Maanta waa maalintii aan qulsayey, haddeed waa maalintii aan qulsayey. Haddaad ooyeysaan ood barooranaysaan, naftiina u ooyo, naftiina u baroorto, aniga hay ooyina buu yidhi. Yani maalintaan dhinto sideen u dhiman doonaa iyo 40 sannadood u ooyey. Maalintuu sakaraadayeyna waxa uu gartay haddeed inay maalintaas ugu dambayso adduunyada inuu ku ooyo. Marka haddii la ooyo, naftaada aad u ooyi. Haddaad barooranaysid, naftaada u baroor. Laakiin waxa weeyaan niyaaxadda iyo tallaay iyo waan khasaare iyo waad iga tagtee iyo hadalla sidaayo gaalnimaa jira oo meydka lagu ooyo, lagu dul ooyo. Waxaas waa gaalnimo, waxaasi waa gaalnimo. Innaa lilah, annagu Ilaahay baa nale, Ilaahayna waa loo wada noqonaya. Kan uu dhintay bari adna waa dhiman, maada hari. Marka culamada qaarkood waxay yidhahaan: haddaad aragtaan naag la aamusiin kari waayo ku dul ooyeysa meydkeyga, uga taga meydkeyga, qaado meydkaaga dheho, iskaga taga, halkaa ugu daaya meydko, iskaga taga bay dhahaan culamada qaarkood. Haddii loo daayo way aamusay oo kaale iga qaada bay oran, ila way garanaysaa 2 saacadood kadib waa qurmi. Ya marka ooyintu waxa ma tarto. Ya haddaad ooyeysid, ooyin naxariisa ooy, adoo meydkaaga u ducaynaya, adoo Ilaahay u soo noqonay oo Ilaahay u shukrinaya. Wax kastaba waa qadar Ilaahay. Laakiin haddaad iska dhigtid inaanan raalli ka yahinba inuu qofkan dhinto, ee aadba waa dhiman. Marka anniyaaxa waa min alkufr, waa gaalnimo. Iyo atacnu fi nasab, iyo nasabko la xaqira ya ama la masaxa, waa shaqadii jaahiliyadda, waa gaalnimo waxaas. Nabigu saddexdaa waa sheegay calayhi salaatu wasalaam. Marka qabiilna lama caayo, lamana dhayarsado, lamana xaqiro, lamana masaxo. Ya qabiilna layskuma faano, layskuma qaadqaado qabiil, layskumana dilo qabiil. Haddii wax laysku faanayo, islaamnimada ha laysku faano, islaamnimo ha la sheegto. Weliba annaga Ilaahay baana doorto naga dhigtay muslimiin, waxaan dhalannay annagoo muslimiina, lillahi alxamd. Soo maad garan? Dee islaamnimada halkan Ilahay mahadda ugu celin lahaye, wala in shakartum la aziidannakum. Ya iyaan annagu qabyaaladiyo qurun ee islaamnimadu masaxday, dhaqankii jaahiliyadda iyaan annagu maanta nooleennaa. Marka haddaan ummaddii Maxamed nahay, waa ka rasuulkeeni Maxamed calayhi salaatu wasalaam noo sheegaya: ina Allaha qad azhaba cankum cubiyata aljaahiliya wa fakhraha bilaaba. Waa ka ummaddii Maxamed, waa ummad Islaam, waa ummaddii islaamka weeyaan. Ummaddii Maxamed waa muslimiin, waa muwaxidiin, waa mu'miniin, waa muttaqiin. Marka waa iimaan waxaa la isku jeclaado, waa iimaan waxaa la isku faano, waa islaan waxa la ammaano, waa islaam. Qabiil maaha. Qabiilka waa lagu ogaa, waa lagu galaa naarta jahannam qabiilka. Marka walaalahayo, xanuunyadaasi iyo virusyada qabyaaladda ka imanaya waa inaan iska ilaalina annagu haddaan muuminiin nahay. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.